Mar doorashada la galo, taasna waxa ay cadaynaysaa in, maxaan ku rahdaa, ay iska tahay wax iska sunno ah oo dowladii walba ay ku dhaqmayso. Marka lama dhihi karo ha iska wada cimaamadaan, laakiin waxaan dhihi karnaa barxadda ha la wada keeno Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye, maadaama fagaaro uu keenay baashi fagaarahaasi la isku kala dooranayo. Dadka baarlamaanka ee wax dooranaya ayaan dhihi karnaa, maadaama haddii siyaasiyiintan dhaliil iyo ammaan wax allaale wixii ay soo kordhin lahaayeenba weli maanan arkinbo, haatan unbay rabaan inay isoo sharaxaan.
Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Maamulka Waqooyi Bari dhowaan doorashada madaxtinimada ayaa loo dareeraya. Musharaxiin kala duwan ayaa dabcan u tartamaya, haba ugu tun weynaado Cabdiqaadir Axmed Ow Cali oo ah shaqsigii halkaa soo gaadhsiiyey. Barnaamijka qayb weyn waxaa igala ah Siyaad Heer Sare oo arrimaha siyaasadda Bariga Afrika iyo Soomaalidaba falanqeeya. Waa dabcan barnaamijka igala qaybgelaya Cabdiqaadir Axmed Ow Cali. Xilli dadka reer Waqooyi Bari ay xaaladdu ku adagtahay ayaa xilka loo dhiibay. 2 sano oo kumeel gaadha ayuu soo maray Cabdiqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye. Sow ma aha Ibraahim Tarooraha ay reer Waqooyi Bari ay haystaan? Siyaadow, soo dhowow saaxiib.
Waa mahadsantahay, Injineer Gas.
Cabdiqaadir Axmed Ow Cali wakhti adag ayuu reer SSC la soo maray. 2 sano oo kumeel gaadh ah laynka dowladda federaalka Soomaaliya isaga ayaa soo xidhay. Kabacdi aqoonsi ayuu keenay, prime ministerkii ayuu keenay Laascaanood. Haddana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa usoo socda. Sow lama oran karo reer Waqooyi Bari maanta waa in mar labaad Cabdiqaadir Axmed Ow Cali xilka loo dhaariyo?
Gaas, waa mahadsantahay mar kale, waa ku dhawaahay janaalkaaga. Intaas kadib, haddii aan ka hadalno doorashooyinka dhowaan la filayo inay ka bilowdaan gobolada Waqooyi Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Laascaanood, taas oo ay ku hardami doonaan dhowr musharaxiin oo, maxaan ku rahdaa, kala duwan gobolada Waqooyi Galbeed iyo Waqooyi Bari isku mid, sorry. Waa mahadsan tahay Gaas mar kale. Haddii aan ka hadlo su-aashaada, aan ka jawaabaan iraahdee, Soomaalida, maxaan ku irahdaa, muddooyinkii ugu dambeysay aad bay doorashadani u hadalhaysay, taasoo dhowaan ka dhici doonto haddii uu Rabbi qadaro magaalada Laascaanood ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Doorashadan musharaxiin badan oo saameyn leh ayaa aada uga loolamaya, hase yeeshee dadka reer, maxaan ku irahdaa, Waqooyi Bari waxa ay aad u naawilayaan Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye in uu yahay ninka keliya ee mudan ee haatan musharaxiinta aadka u badan ee gobolka ku loolamaya inuu isagu yahay midka ugu firfircoon, iyagoo sababta ku sheegaya ama u nasbeynaya inuu ninkan dhibaato badan uu kasoo maray dhisitaanka statekan ama maamul goboleedkan kusoo biiray saaxadda siyaasadda federaalka dowladda Soomaaliya. Marka dabcan loolan adag buu la kulmi doonaa. Waxaa la sharaxan abwaankii weynaa, abwaan Cabdirashiid. Waxaa kaloo la sharaxan, maxaan ku irahdaa, Ambasador Jamaal. Sidoo kale waxaa kaloo meesha ka maqnayn gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Somaliland xisbiga Wadani, ninka lagu magacaabo Cabdirasaaq.
Cabdirasaaq.
Marka musharaxiin badan ayuu wajahaya oo gobolka kasoo jeeda oo deegaankii iyaduna dad u dhashay oo kasoo jeeda ah dabcan. Marka laakiin SSC shacabka marka la yiraahdo, goboladana shacabkooda marka la yiraahdo, ninka ay aad u tuhmayaan oo isleeyihiin ninkani waa ninka halkan idin keenay maanta meesha aad taagantihiin, berrina idinkala sii ambaqaadi kara, waa Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye.
Okay, Siyaadow, tusaale ahaan galbeedka Africa nin Ibrahim Traore la dhaho oo dabcan afgembi ku qabsaday ayaa aada loo ammaanaya oo dalka Burkina Faso heer uu gaarsiiyey caalamkii oo dhan ay u kala dhumanayaan.
Aad iyo aad.
Cabdiqaadir Axmed Aw Cali isaw lama oran karo waa Ibrahim Tarooraha ay Soomaalidu haysato?
Cabdiqaadir Axmed Aw Cali aad bay u jecel yihiin shacabka gobolkiisa. Sababtuna waxa ay tahay in uu dagaal badan la soo galay, uu garab taagnaa, uu ahaa, maxaan ku idhahdaa, shaqsigii aas-aasay maamul goboleedkaasi, dhisay, heerka maanta uu soo gaaray soo gaarsiiyey, kusoo, maxaan ku idhahdaa, kusoo qulquliyey ama kusoo jeediyey indhaha Soomaalida ganacsatada aheed iyo sidoo kale dadkii aqoon-yahanka ahaa gobolka dhan. Aad baa hadda lagu qulqulaya. Toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaa ka dhacday doorasho xor iyo xalaal ah oo baarlamaankii bay doorteen. Axadda ama Sabtida hadduu Rabbi qadaro midkood waxaa loo dareerayaa sidii loo yegleeli lahaa helitaanka guddoomiye cusub oo gobolkaasi uu yeesho, waa guddoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka gobolkaasi. Sidoo kale kadib waxaa xigi doona madaxweynaha maamulkaasi. Marka waxaan isleeyahay Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye waxa uu tusaale muhiim u yahay siyaasiyiinta Soomaalida, maadaama ninkan isagoo uu xeerada salkeeda kasoo bilaabay ilaa meesha ugu sarreysa uu keenay maamulkani, isla markaana dimuqraadiyad, heer dimuqraadiyad wax walba kaasoo dadka waxa ay aad ku hadalhayaan waxa ay ka mid tahay doorashooyinka qaabka uu u yegleelay.
Waxaan ognahay maamul goboleedyo badan oo Soomaaliya ka jiray, horey uga sii jiri jiray oo waqtiyo dheer jiray, inay iyagu isku caleema shubi jireen, iyagu isdooran jireen, man re-elect himself til sheegayo kale ay sameyn jireen. Marka iyagaa isdooran jiray. Ninkani sidaasi maaha, albaabadu u furay, reerihii buu isu keenay gobolka ku midaysnaa, aragtidoodii buu mideeyey. Waxa ay ku heshiiyeen dastuur iyagu ay wada leeyihiin. Calankii baad haddaad ogtahay la bedelay, dastuurka qodobo badan oo ka mid ah waa la bedelay, magacii maamulka horey uu lahaan jiray SSC Khaatumo ayaa la bedelay si Soomaalidaasi kale loogu qanciyo oo wixii ay u noqdaan wax Soomaali oo dhan ay wada leeyihiin, gobolka dadka degan oo dhan wax wada leeyihiin. Marka tallaabadaas Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa soo gaarsiiyey. Marka shacabka reer SSC sababta ay aad ugu naawilayaan helitaanka ninkan inuu cod badan helo ayna u badan tahay oon isleenahay ninkan waa ninka keliya mudan ee kusoo bixi karo, waa sababtaas baan isleeyahay.
Okay, tan kale jirta waxay tahay ragga la tartamaya deegaanka iyo dadka waxay gashteen male. Ninkan Cabdirasaaq Khaliif la dhaho weligii hal mashruuc ma keenin, xataa tan iyo markii Somaliland gobolka ay gacanta ku haysay.
Aad iyo aad.
Musharaxiinta kaloo dhan xallin baa ugu dhow, waana ina Jabuutaawe. Ma la is oran karaa waa in mar saddexaad iyo mar afraad baa Firdhiye lasoo dhisaa?
Waa mahadsantahay Gaas. Mar kale, Cabdiqaadir Cabdirasaaq Khaliif baad sheegtay oo ahaa guddoomiyihii baarlamaanka ee, maxaan ku rahday, maamulkii la oran jiray Somaliland oo hadda kala furfurtay. Ninkaa isaga ah muddadii guddoomiyaha baarlamaanka uu ahaa wax badan oo uu kusoo kordhiyey gobolka horey uma jirin. Hase yeeshee laakiin halka qodob ee reer SSC Khaatumo iyo siyaasiyiinteeda ay aad ku naawilayaan waxay tahay xilli adag oo Laascaanood madaafiici lala dhacay inuu resign sameeyo oo shaqadii uu iska casilay, isagoo markaa iyadaa ka naxaya ama diidan dhibaateynta shacabkiisa ku hayso. Taasaa marka muujinaysa bisayl siyaasadeed iyo inuu yahay mas-uul u damqanaya shacabkiisa inuu yahay. Marka waana sababta keenaysa in ay maanta uu mar kale uu, maxaan ku rahdaa, uu yidhaahdo SSC, maxaa lahay, ee gobolada Soomaaliya, maxaan ku rahdaa, maamulka waqooyi bari Soomaaliya ayaan isu soo sharaxayaa, sababta keenaysa saas ah. Waana nin u damqaday run ahaantii, inkastoo wax qabad muuqdo oo hadda maanta la taaban karo aan is leenahay SSC maalgelintaas uu ku sameeyey, horumaradaas, ceelashaas uu qoday, iskuulaadkaas uu ka dhisay, inkastoo aanan lahayn haddana laakiin ugu yaraan tallaabooyinkaas u qaaday ayaa keenaysaa laleeyahay inuu mar kale soo sharaxo isaguna.
Okay, tan kale jirta hadda siyaada aan ku weydiinayo, ambasadoorka kalaa jira, waa qof ambasadoorka waa nin saameyn leh oo dowladdii xukuumaddan xukuumaddii ka horreysay la shaqaynayay. Ambasadoorka haddaan ka gudubno, rag kale waxaa jira iyana musharaxiin ahaa oo wasiiro ahaa. Nimankaasi dadka iyo deegaanka waxba ay gashteen male. Abaal xilli adkaabuu Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye shaqadan qabtay, cadowgii waa kala firdhiyey, dowladdii federaalka ahayd buu soo xidhay, prime ministerka buu keenay, haddana Xasan buu keenay. Soo lama oran karo Firdhiye waa nin maanta wax qabtay, wixii uu qabtayna itus itaabsi ay tahay?
Aad iyo aad, sidaan horey u sheegnaba, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ee tallaabooyinkii uu qaaday bilowgii geedi socodka hanaanka dhisidda waqooyi galbeed Soomaaliya waxay ahayd tallaabooyin aad, maxaan ku idhahdaa, loogu riyaaqay, taasoo keentay ama ku kaliftay dowladda federaalka Soomaaliya oo iyaduna muddo ka cagajiidaysay, islamarkaana xilligii dagaalada kharaar ay ku socdeen aanan garab naxariis leh u muujinin, aan loo gurmanin shacabkii, muddana fiirinaysay maamulkan iyo habsocodkiisa. Waxa ay danta ku khasbtay dowladda federaalka Soomaaliya kadib tallaabooyinka culculus ee Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye uu qaaday iyo dhisitaanka yagleelidda maamul cusub oo ay dadkaasi kaga baxaan dhibaatayntii iyo cagajuglayntii iyo rafaadkii ay horey usoo mareen, ay soo dilooday ragaadiga iyo colaadihii sokeeye ee ay soo mareen. Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye waa sababta keentay in, maxaan ku idhahdaa, dowladda Soomaaliya ay ku khasbanaato in ay tagto, ra-iisul wasaaraheeda ay soo dirto, golaheeda wasiirada baarlamaanka intay yimaadaan magaalada Laascaanood, maalin cadna ay ku dhawaaqaan aqoonsigii maamul goboleedkaasi. Marka tillaabooyinka uu qaaday baan isleenahay wax badan bay bedeleen reer SSC Khaatumo, isla markaana maanta, maxaan ku rahdaa, dowlad, maxaan ku rahdaa, maamul goboleed dhammaystiran oo baarlamaankiisi leh oo hay-adihiisi kala duwanaan leh oo garsoorkii leh oo, maxaan ku rahdaa, golihii fulinta leh oo kabinetka leh, wax walba leh ayaa maanta ka dhisan, maxaan ku rahdaa, maamulkaasi. Haddii doorashadani ay noqoto mid Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye looga guulaystana, sharafta iyo karaamada iyo sumcadda uu ka tagayo isagay, maxaan ku rahdaa, beri ka maalin u ooleysaa, waayo dimuqraadiyad buu sameeyey, isagaa maamulka soo dhisay, heerkan isagoo halkan isagaa soo gaarsiiyey. Keliya maanta ninka qabtay kasii ambaqaadid bay u baahan tahay, dowladdan way dhisantahay sideeda kale.
Okay, tan kale jirta waxay tahay Cabdiqaadir Axmed oo Cali markii loo dhiibayey maamulka, dadka iyo deegaanku dagaal ayay ku jireen. Markii la guulaystay kabacdi bangigii buu keenay, wasaaradihii kala duwanaa ayuu dhisay, siyaasad, ciidamo, ay nooc buu dhisay. Raggan hadda maanta mucaaradkan qaylinaya ee tollayda haya waxay dadkii deegaanka gashteen ma laha. Tusaale ahaan, dowladda federaalku hadda waxay ka dhistay jeel weyn ayay Laascaanood ka dhistay, jeelkaasoo 2000 qaadaya. Mashruuca isaga ayaa keenay. Mashaariic kale oo ka fara badan buu keenay.
Sow kuma habboona reer Waqooyi Bari in maanta ay uga hiiliyaan mucaaradkan xaabo Dhulbahante aan u bixiyey ama xaabo reer Waqooyi Bari inay mar kale Cabdiqaadir ay ku cimaamadaan xilka madaxtinimada maamulka Waqooyi Bari?
Gaaso, waa mahadsan tahay. Nidaamka dowladnimada ayaa waxa ay tahay in markii mar walbaba dhowrkii sanaba mar doorashada la galo, taasna waxa ay cadaynaysaa in, maxaan ku rahdaa, ay iska tahay wax iska sunno ah oo dowladii walba ay ku dhaqmayso. Marka lama dhihi karo ha iska wada cimaamadaan, laakiin waxaan dhihi karnaa barxadda ha la wada keeno Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye, maadaama fagaaro uu keenay baashi fagaarahaasi la isku kala dooranayo. Dadka baarlamaanka ee wax dooranaya ayaan dhihi karnaa, maadaama haddii siyaasiyiintan dhaliil iyo ammaan wax allaale wixii ay soo kordhin lahaayeenba weli maanan arkinba. Haatan unbay rabaan inay isoo sharaxaan, ayna isku dayaan bal ugu yaraan wixii ay qaban karaan inay wax ka qabtaan. Hase yeeshee waxaan is leenahay fagaaraha imaada, soo bandhiga aragtidiina, wixii aad, maxaan ku dhahdaa, dadkaasi, maxaan ku dhahdaa, goboladaasi ka gadmaya oo dhibaatooyinka hore u haystay ay kaga bixi karayaan oo aad isleedihiin waxaan iyo waxaan iyo waxaan baan keeni karnaa, la yimaada. Haddii Cabdiqaadir Maxamed Firdhiye uu, maxaan ku dhahay, ku guuleystana, dee ninkan marka horeba isagaa soo dhisay. Waxayna Soomaalida tirahdaa qabyo ruuxeeda dhammaystira, marka isaga unbaana dhammaystiri doonaa leenahay.
Adu waxaad leedahay qabyo ninkeedaa dhammaystira.
Qabyo ninkeeda dhammaystira. Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye meel wanaagsan buu keenay gobolkan, waa soo dhisay, waa soo aqoonsi buu keenay, baarlamaan buu dhisay, wasiiruu dhisay, dhammaystir buu dhisay, maxaan ku dhahdaa, nidaamkii oo dhan buu dhammaystiray, waa dowlad dhammaystiran. Inta kale u harteen waxaan leenahay 5 sano barwaaqa gala.
Okay, tan kale hadda ku weydiinayo, ra-iisul wasaarihii buu keenay, prime ministerkii waa ninka labaad ee dalka Soomaaliya ugu sarreeya. Haddana Professor Xasan Sheekh Maxamuud buu keenaya oo laleeyahay dhowaan maalmaha nagu soo aadan ayuu kasoo degi doonaa. Hadda Galmudug buu madaxweynuhu joogaa. Soo lama oran karo madaxweynuhu wuxuu qabtay waa wax toos loo arki karo hadda?
Dee aad iyo aad horaan kugu sheegnaba Gaasow in aanan la xaqiri karayn waxyaabaha Aw Cali Firdhiye uu qabtay, oo ay ka mid tahay dee dhisitaankii dowladdan, in maamulkani uu ka dhigay maamul la tartamo maamullo, maxaan ku rahdaa, 20 sano ama tobanaan sano hore usii jiray, inuu ciidamadii dhisay, in wax badan qabtay. Marka qabyadii iyada heeda dhexda u socotay unbuuna dhamaystiraya haddii maanta uu ku guuleysto. Reer SSC Khaatumo iyagana waxay u arkayaan ninka keliya ee bedeli karo ama, maxaan ku rahaa, midnimadooda iyo isu keenidooda iyo dhaqaajinta meesha maanta u keenay, ninka keliya wax ka dhaqaajin kara ee lasoo tijaabiyey, waqtigiisana doorasho teeran buuxo uusan qaadanin oo ku meel gaar uu iska ahaa, waa Aw Cali Firdhiye is leeyahay.
Aw Cali Firdhiye waxaad leedahay waa qofka keliya ku habboon deegaankan iyo dadkan.
Aad iyo aad.
Waa mahadsan tahay. Cabdiqaadir Axmed Ow Cali maalinkii la doortay ilaa maanta oo xilku ka dhammaaday, dhowaana doorasha ay ka dhacayso maamulka Waqooyi Bari, waa madaxweynaha 2 sano ku meel gaadha cadowgii badhna dilay badhna xabsi ku guray. Jeel weyn oo mashaariicda dowladda federaalka Soomaaliya ay ka fulisay magaalada Laascaanood ayuu keenay. Mashaariic horumarineed dhan kasta way ka dhisan tahay maamulka Waqooyi Bari. Ciidamadii ayuu dhisay, hay-adihii kala duwanaa ee dowladda ayuu dhisay. Reer Waqooyi Barina waxaan leenahay mar kale iyo madaxweyne Cabdiqaadir Axmedow Cali dib ha u soo laabto. Madaxweyne Cabdiqaadir Axmedow Cali waa Ibraahim Tarooraha Burkina Faso ay ku faanto, halka reer Waqooyi Barina ay haystaan Cabdiqaadir Axmedow Cali. Muuqaalka sii sheergaray oo laygaray oo meel fog gaarsiiya. Ciao ciao.